Waxaan ila wadaagaa routine-kayga habeennimo, maadaama ay tahay usbuuc imtixaane ee sidoo habeenkayga ahay. Number one, wuxuu ka bilowday galabta videogeena, wuxuu ka bilowday qudaar ah online ahaan u dirsaday. So waa ka faa'iiday idinkan. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Waa ku aragteen aan umaleynaa TikToka Iidaan Online ugu qoran, nambarkooda intaan soo saaraa. Ma aha xayeysiin, wax lacageena ma ku qaadanin, laakiin waxaa waaye daalkii aa u bixi lahayd bakaari iyo rafaadkii, maaragtay, adaa gurigaaga joogtida adeegaaga dirsanaysa, qurux badanaa lagugu soo adeegaana. So hadda waa dareemi kartiin hooyo markaa tahay ciyaal yar, xili waxaan ku jirnaa ogtihiin imtixaanaadka oo termka, guriga hooshiisa, baby yar, marka ma isku keenaysid. Meeshaan marka waxaa waaye qudaaro yare iga go-sanayna u dirsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan ay ugu soo adeegeen. Ilaahay kheyr ha siiya. Waxaa waaye waxyaabahan camal waa loo baahan yahay oo nolosha kuu fududeynaysa, because hadda dhahi lahay waa baxa Bakaara aada, qudaara soo gadanaa oo guriga imaana, cashaan karana, qudaartan kala habeena, bismillahi raxmaan, rafaad waa soo maaha. Marka waxa nolosha yar fududeynaya, guys, hala sameeya, ma fahanteen? So qudaarteeda markaa soo kala xareeyay kadib waa soo baxay. Bemaazina xafaayad ka go'day, soo xafaayadaa soo doona aniga iyo beebiyaasheedaba. Guriga kusoo laabanay. Markaa guriga kusoo laabanay kadib, meeshaan basal iyo tuuna soo shiida rabaa. Waxaa ku Qasa rabaa muufo. Caawa waxay naga heysay muufo. Yaa ani waxaa waaye daal mise daal, daal mise daal darmaala makasaya, wixii iga qabat waa iga qabatale. So muufaa kasoo tuur rabaa. Waxaa sameysan rabnaa muufo iyo dalaabilaash iyo suqaar yaroo chicken ee waxay naga qabata muufo oo dalaabilaash lagu saldaateeyey. So yaanyadii dabkaa soo saartay. Yaanyada waxaa rabaa waxyar inay huurto. Markay huurto, qobkii inaan ka fiifiiqo oo ka qaad qaado sahla ay noqonee. Muufadan waa soo qastay, galeey iyo bur iyo maxaa la dhahaa waxyar leebita, sokor, cusbo iyo bas toonta soo shiitay keliya aan kusoo qastay. Kadib guryaha waxaa rabaa hadda gacantina iska mariyo. Daaqadaa furneed waa iska xiray, roogi yaraa iska qaaday, xaaqinaa soo qaatay. Guriga saan ii sheegay macinu boor oo jira, laakiin fiiriyo, wasaq badan ma kasoo baxayso because gacantaa ku hayaa. Waxaa ku dhahay daqiiq daqiiqad xaaqinka iyo tirtirada waa laga daba wadaa, ma fahantay? Because baby yaraa joogo, xili boorbooraa lagu jiraa, fa laazim waaye inuu maxaa laa guriga clean ahay. Gabdho badan waxaa lasoo waday ay soo dhaheen jadwalkaaga nadaafadda abaa nala soo wadaag. Insha Allah waa nila soo wadaagaa. Habeenkii horta galbihii laazim waaye hal xaaqin iyo hal tirtir guryaha dhan inuu maro, xataa haddaa subaxii aa mariyo, ma fahanteen? Tirtirahaygaa soo qaatay, waxyar waxaa kusoo darsadaa bas mutahirka guriga iyo biyo. Tirtirahan aada ugu faa'iiday, xayaadaa kasoo gatay, guys, soo gata. Wallaahi ani mathalan maanta dhan wax ma tirtiraayo, asaga le meel ii tiirsanaanayo. Intuu maantanan caag iyo kii kale tirtirahii kale iskugu dhex jir lahayno, boos guriga iga qaada lahay. Kan albaab gadaashiisa jikadaa dhigtaa, waxyar kadib waa wataa, waa tirtirnooya. Zaaida ugu faa'iiday. Meeshaan marka waxaa kule abeemaazi ii fadhiyay, gurigaa soo tirtirtay, daaqada usoo furay. Markuu soo qalala kadib waxaa lasoo orday roogii booskiisa kusoo celiyey. Kadib daaqadiyaa iska xiray because boor diyaar mooyihi inuu soo galo, boor lebaa socda, ilaa xaalkiis ogyahay. Dahmankaa soo tootoosiyey. Kadib waxaa waaye hoosheena galeynaa. Guriga waxaa ku dhaha meelba buugaa tuuran, meelba wax lee lagu aqrina. Meeshaan waxaan ku hayaa buugan, hadduu Maazin jeex maka dacwoon kartiin, xataa idinkaa u maqan, ma fahanteen? Babygii wixii markaa ciyaalka isku soo kala xaliyay kadib maqribaa la gaaray. Salaad maqriba meeshaan ku dugtay. Alxamdulilah, Ilaahay naga wada aqbalo dhammaanteena, kuwa Jannatul Firdows ku kulman Ilaahay naga wada dhigo. Ramadaankan Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo insha Allah, aamiin. Soo wada qora dhammaanteena. Kadib waxaa ku dha unsi yaraa soo shitay, unsi yaar oo caraf unsiga waa unsiyaan gedi jiray kal iyo laab gaas mini soo celiyaa horta haddii haataa iidan commentiga kusoo qora. Unsi yaraa iska soo shitay. Waxaan soo galay qolka, maxaa la dhahaa, tirtiraa soo qaata asaganay dhac wuu ii xaaqanay, hadaayaa iska xaaqay. Just wuxuu u baahan yahay inaa tirtiraha aa mariyo. Marka saanii sheegay jadwalkeyga habeenkii maka maqno inaa ciyaalka qolkooda xataa hadaa subaxii la tirtiro, habeenkii inaa la tirtiro laazim waaye markay seexanayaan oo qol uu clean eh ee ku seexdaan insha Allah. So qolkii waxaa ku dhahay waa u clean gareeyay, roogooda usoo celiyey. Unsi wuu damayba, waxyariis fiyaar ah kasoo bixaysa halaa sariista lee rabay. Kadib dhexdheerta imaada, boorsalee tuuran, waxaa ku dhahay maradeeda bro igu haleysan. Waxaa ku dhahay waa reality, waa nolosha dhabta ee hooyada baayo. Meesha labis labis iima jiro. Maazi marka uu ii hurdaayay hadaay, waxaa waaye waa iska soo seexiyey. Marka maqribka soo dukanaye, waxaa ku dhahay jadwalkeena xataa oo hurdada wuu halaaba, guys. Idinka maa war og Ramadaan oo isku diyaarinona anaka mugo.
Meesha marka xiris xaaqinay, xaaqinka iska soo mariyay, mare tuurneedaan ka qaaday oo biyo lagu tirtiray. Ciyaalka meeshaas iyo ku caafi ka shubanaya biyo ku daadiyeen. Waa iska soo waray. Waxaa ku dhahay safan waxaan soo geliyay kursigiisi iyo carabiyadiisi iyo waxaan ku dhahay gurigeyga clean arafta ka baxaysa. Allahuma baarik, Ilaahay xoogeena iyo caqligeena iyo waxaan dhan noo barakay. Muufadeenaa soo dubanuuna. Ana marka rumaysanaysin gaas daanii dhaho nolosheeda muufo maku dubayn dhuxul, inkastoo lalah muufada dhuxusha macaan waay, waa cunay, laakiin wallahi ma arkin aniga farqi ee u dhexeysa. Ma ogi, hooyadeyda iyo dadka aqaano waxay dhahaan muufada dhuxusha lagu dubo waa waaye, waa waree. Ani laakiin ma arkin serious. Marka sidoo waqtiga ii saacido, waxaa ku qasbanaa muufada anoo duboyo mar muufada maxaa la dhahaa geli kasoo orod alaabtan yar soo baxday muufada markaa qasaayay, hadda markay jikin iyo wax jarjaranayay, geedkaas sariiska maasina wax ugu kariyey, wax alaabihii yaryaraay soo baxay aa iska dhaqooyaa. Haddaa dhaho waxaa sugaya ilaa muufada aa ka dhameyna, muufada kortaagnaana, TikTok iyo mobilka iska daadaawanaa, an la iga jeebantahay, because ilmaha waxay iga sugayaan inaan wax u akhriyo, ilmaha waxay iga sugayaan inaan wax baro, cunug yaraa iisoo kacayo. Marka waxaa waaye caqliga adeegso, hooshaa boobsiye. Waa kaas alaabtii reed shan xabale waayebo, dhadhadhadhadhadha, waa oomeye, waa oomeynaa, saan oomeynaa maha muufa iyo gubanoys idink baa warheysiinaya. Orod gacmaha dhaqa aan lahaa faarahan. Kadib waa muufadii aan soo baxsaday, waa soo laabtay, haddana gacanta dhaqday, haddana waa orday. Waatana muufadii, arag hee gadaal see noqotay, yani tusiyahay hecibtay, waa qarsaha abaay gadaal lay ku gubata. Waxaa waa familka xataa waa loo qori, qofka cuni ilaaha og, yaa ogay qofka cuni, ani ma ogi go. Waa kaasaa muufadii, waa kaasaa muufo kalaa soo gashtay, alaabtii yaraydaa iska soo raacsiisanoy, alxamdulilah. Marka waxaan iga codsanaa guys, sida quruxda badana ii daawatiin waa arkaa, sida quruxda badana commentiyaal qurux badan dhiirigelin ay ugu soo qortiin. Waxaan iga codsanaane like-tan kadaalika inaa noo badisin insha Allah. Waxaa waaye waxaa arkaya 7000, 8000, 5000, 6000 aa ku daawatay, like-tana 500, 600 ma dhaafayso. Marka wax yar halkoo kun isku xishooda malawaay akhwaanyaal, halkoo kun isku xishooda oo dhah gabadhaan like-ta loo saaro malawaay, like-ta la saaro walaalayaal, la saaro. Meesha marka waxaa waaye khalaas jikadii, waxaa waaye jikada clean ay ahayd horta already. Dhulka hadaa markii xaaqaya la xaaqay, markii la tirtiray waa la tirtiray. Dee jikadeena waa halahanoo yarbo, jiko yar yaa oo ani ila facaa haystaa. Derbi badan oo la tirtiraayo iyo waxaas dhama jiraa baayo, laakiin derbiga soo u yaryahay iyo soo u shaqo badan yahay, wallaahi bilaa talaam islaha. Waxaan ku dhaha maanta dhan haddii laba shay aa ku dhaqdidbo, inaa saan u tirtirtid aa ku khasbantaa, maraqaado oomay rug tirtir. Guys, wallaahi ma rumaysanaysin sinka markaan xasuusto guriga markaan soo degayo soo ahaay. Ilaahayo ceebaha astur, ilaahey ceebaha astur. Saana waxaan ku dhahay anaa 85% iska dheh anaa saa u nadiifiye, because abaa gacantaa lagu hayaa. Saana waxaan ku dhahay har iyo habeen aa loo tirtiraa, ma fahanteen? Soo marka waa shaqaystaan ku dhahay, alxamdulilah. Ilaahay xoogeena iyo awlaadeena iyo caqligeena yaa ilaah noo barakeena maantana insha Allah. Guriga yaraay iyo routinekeena habeennimo sidaas quruxda badan ma aragtay oo noogu dhammaadaa. Habeenba horta si waaye, habeen kasta waxaa lalahay, maxaa la dhahay, Carab waxay dhaheen yaa kulliyo mushciid. Habeen kasta soo habeenkaaga, habeen kasta habeenkaaga camal ma noqonayo, ma fahanteen? Habeenaha kuu toosta habeena, laakiin waxaa arkaya wixii dhan ciriiri, kala orod, kala fakatax. Laakiin habeenkaas camal waxaa la rabaa bishii labadoo mar le inuu imaado. Malaakiin haddaa dhahdid habeenkaas Ilaahay cirka soo geliya, habeen wuxuu noqonaa oo adag. Dee waxaa waaye ma fiicno walaal, ma fiicno sidaas, ma fahanteen? Muufadii igu faano wowo wewe. Meesha marka waxaa waaye yuuskaa lasoo fadhiistay, ciyaalkiya maxaa la dhahaa cashiro loo akhrinoyaa, waa saacidooyaa le, wax qof loo akhrinayo malaha. Laakiin haddii aad kor fadhiisanin waxaa waa dee qof wax baranaysa malaha. Baby Maazinna gabsaarkeyga qabta hajiida oo soo kacay, meesha maxaa u fadhisaa iyo imaawo. So marka iga yaaba oo iska baxadan magaalkii soo galay. Marka waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye hanoo fududeeyo imtixaanka. Waxaa bas waaybo tomorrow le nooga dhiman, Sihaamna labo beriyaa u dhiman, Qaalidna beri keliya u dhiman. Waxaa waa noo soo dhammaaday. Ilaahay hanoo fududeeyo wallaahi.